Ma aaminsan tahay Xasan qof aan ahayn inuu ku rajayn karo shakhsiyadaada? Ani weligaa mii qayaantay? Xasan ahaan ma u qalmaa qof inta cimrigaaga ka dhiman nolosha inuu ku ag joogo ah? Ma u qalmaani ina ah? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel baad dunida ka joogtaan. Halkan waa Xasooy React Channel, anigana waa saaxiibkeena Xasooy. Sidoo kaleeto waxaa ay gara fadhisa Biqiyada. Soo dhawaad cadee.
Waa dhow.
Waxaan ku hayaa dhowr su'aal ayaan ku hayaa.
Ku soco.
Su'aalahan kabaanka waxaa nagu soo saartay channelkaaga sida dad aan channel qabin camal.
Haye.
Ma fahamtid?
Aarse u socota.
Yeah, why not? Wax la isku qarinaa male, caadiya kaaga aarsanayna, waa kaa tirsanaynaa weli.
Ani wixii aarsi diyaar muu yihi.
Waa ka jawaabay ka waran, waa lastumaa haddii kale. Okay, su-aasha ugu horeysa waxay ku dhahaysaa n Xamdi, su-aashan micnaha waxay ku dhex jirtaa meesha anaga ka dhihi lahayn subscribe saar, like saar, su-aashaan laga dhex heli doonaa.
Ha?
Xamdi, su-aasha ugu horeysa waxay tahay channelkan Xasooy React Channel maxaa waqtigan qalbiga ugu haysaa u rajeynaya asaga channelkan?
Wallahi waxaa u rajeynayaa inaan silver play buttonka soo qaadano.
100,000.
100,000.
Wax yaraan ka
Kaas I can't wait because waxaa ogahay ilmo yar yar oo waqti badan YouTube ku jireen inuu channelkaas ka weyn yahay. So waxaa rajeynayaa one day before One day before ayagoo qaadanin silverka inaan ka hor qaadanin.
Agtooda lagu furaa dare. Insha Allah.
Waxaana ku faraxsanahay inaa channelka aniga gacanteeda aan ku furay.
Maasha Allah, maasha Allah, saas waaye. Okay, su-aashii waa taas.
So 100,000 wax yaraa ka dhiman yahay.
Wax yar waa 20 24 24 k ka.
Isceebeenina. Ani waa labisanaa, ma tuugsan kari, fahma.
Okay, su-aasha xigta. Xamdi, su-aasha waa funny laakiin si caadi normal uga jawaab. Waa wallahi funny. Qof Xamdi, nin dhalinyaro ah ama qofka hore nin adi shukaansi kaa rabo, intuu luuqa kaagala soo hadlay, shukaansi ahaan ma kaaga raadiyey, Xasoya ma kugu fiicni, iska dhaaf iyo ka waran ani adi haddaa isku dhegsanay afaarey, macnaha shukaansi ahaan ma kaaga raadiyey?
Adaa in luqeeda in la istaago la dilo maaragta.
Ma aha dee, waxaa moogaa dhib jira Mogtahay, caadi ugu sheeg dadka.
Maya. Horta way jiraan dadka waxaa jirto ayagoo oo dantooda inay ka hadli karaan dana dad kale ku mashquula.
Ah, sooyaa misu fiicnidin yani kugu qalmo.
Yani Makuu soo baxooyo iyo
Walaalka adi goormee ah gabdhaha iyo wiilasha isku qiimaysaa
Mida kaleetana Xasan makuu qalmo hadda horta waxaas camal markii la dhaco ciil baa qabanaya mogtee.
Because
You know, maya, waxaa ciil iga qabanaya mataqaana ani because qofka hadalkaas ii sheega, what I know is in ani qofkaas aan ka ismaadsanahay. I know what's good for me and what's bad for me. So you cannot tell me anything. So ha isceebeynin walaal macaan.
qof qof Qofkiisa isaa yaqaan, wax sharaxaada lagaaga baanaaday. Okay, Xamdi, su-aasha waxay ku dhahaysaa muuqaalada TikTok ani aad isla duubnay, muuqaalkee kugu dareen iyo xiiso badan oo markii kaa hor imaada aad yani u daawataa oo aad u jeceshahay?
Wallaahi bilaa mida ugu jeclaa jirta zaid eh. Midka oo Neefaasha aad joognay, weliba subaxaas aan soo geliyay, waa xasuustaa meelaan u socday.
Kee waa noo sheeg.
Subaxi videogaas markaa post gareeyay, live iska yara galay, Boltaa dalbadaa sugaayay, 6000 oo qof aa daawanaysa. Reasonkana ma fahmi kari.
Naivashan joogno.
May, videogaas Neefaasha kusoo duubne, subaxi maalmo kadib aan post gareeyay yacni.
Okay, adoo inta joogtid.
Anoo inta gurigayga anoo joogo 3 days to 4 days, waxayna ahayd subaxi 2 saac subaxnimo camal.
Muuqaalka qaabkee aan ii tilmaam.
Muuqaalka muxuu ahaa? Hees oo Maslax Mideeq uu qaadayo iyo gabar kale isla qaadayan aan sameynayno.
Igeyga dareengeliya.
Videogaas markaa post gareeyay.
Asxaabta jecel dhanaa loo saartay.
Markaa videogaas aa post gareeyay, waxaa iska soo galay as usually Bolta suga. Ani always live markaa soo galay waa aragtay.
Aad weyn.
Yani hal lugaa ku taaganaya. Markaa post gareey aa live iska soo galay, 6000 oo qof ay daawanaysa.
Okay, Xamdi, su-aashan.
I was expecting something inaan u sheega camal.
Soo muuqaalkaas waa jeceshahay?
Dhegay taagayno.
Haa, waray rabeen. Okay, Xamdi, su-aashan waa su-aal just funny iyadana ah, laakiin jawaabteeda wax weyn aanan ahayn, si qaldanna aan loo soo warin karin. Haddii maanta qabiil aanan qabiilkaaga ahayn lagu dhaho naqo, qabiil ahaan ku biir, qabiilkay aaminsan tahay inay qabiil wanaagsan kula yimaadeen?
Qabiilka hooyadii.
Okay.
Yeah.
Waa sheegi karnaa in short.
Yeah.
Waa dogoodii.
Hadda qabiil la dhaho in qabiilka family aabe ani aa ka dhashtay markaa kasoo tagay MJ cidaasa aadi lahaa.
Dad sharaf iyo qiimo leh.
Xagga iska dhiibi lahaa.
Okay, su-aashan su-aal weyn waa xanuun badan, jawaabteeda karti u baahan tahay. Funny funny waa ka imaanay. Su-aasha waxaa ku dhahaysaa Xamdi Xasan markii laga reebo, do you believe qof kale waqtigan inuu ku rajayn karaade?
Do you?
Ma aaminsan tahay Xasan qof aan ahayn inuu ku rajayn karo shakhsiyadaada?
Maya.
Okay, marka rajada beenta iska dhaaf, saaxib. Okay, su-aasha kale. Ani weligaa mii qayaantay?
Maya.
Are you sure?
Waa iga aarsanaysaa, laakiin Xasan.
Aarsan laa ma jiraan.
Iyoni aarsi walaa.
Video YouTube-keeda soo fiirsada, su-aalo waxaa ku jira kuwaa ka xanuun badan, guys.
Mayaan ku dhahay, laakiin ani shot.
Ama i qayaannimo saasuu jawaab.
Ani weligii khiyaano wallahi weligii kuma aamin.
Okay, maya, intaas le waa muhiimadda.
Maya, khiyaanada anaa adduunka ugu nabcanahay.
I know you, that's why ku weydiiyey.
Yeah, so qof weliga
Qof khiyaano badan haddaa kaa aaminsanaha, anima jini qawli.
Qof qalbigiisa adoo ilaalin kara ha noqonin dhaawaciisa. Ereygaasna xigmad waa iga qaata. Waa la dhiman lahaa hadmo.
Ah, way adiga kaa dambeynaa. Adiga ku aaminsanaha tiimkeena. Dadka way kaa faa'iidaystaa markaa hadlaysid.
Hoobiyaan tutuuro ayaan tahay.
Ay, iska aamus, ay warmaysid. Okay.
Xasan oo Xamar hoobiyo ugu soo tagay. Hoobiyaal.
Xamar oo nabada kasoo tegay waraa.
Xamar hoobiyo wuu ka dhici jirmo.
Waqtigii zamaan.
Had zamaani.
Xamdi, su-aashan anaa iska og inay haa tahay, laakiin sidaa saxda ka jawaab.
Okay.
Weligaa taleefankeyga inaad qaadatay, passwordku waa taqaanaa, iska furtay, M-Pesadeeda gashatay, wax alaala waxaa rabtid maka dirsatay, maka isticmaashay?
Adoo raali ah.
Ani anuu xanaaqsan baan ku weydiiyey, ma sameys, ma sameyn?
Waa samee weliba adoo raali ah.
Adi may.
Adi insha Allah waxaa ii dhex gelinaysaa waa i xataa camal.
Ma ka wadi, macnaha waxaan dadka rabaa inaad tusiyo justice, kalsoonidaada heerkaas ma gaarsiisan tahay?
Yes.
Waa isticmaashaa moo?
Hadda haddaa idhaahdiina sii dirso, haddaa dira.
Ma haddaan ugu taataawani. Haye, su-aasha xigtaa ku weydiina waxay tahay.
Ma wir may dhaha idhi ani.
Ya.
Wir may dhaha idhi.
Ah, ma dhihi kartid waya de M-Pesada ku aab ku sheegaysa way hadle walaa caadi u hadle lugooyo khayaanoole beelle warkaa dhe walaa. Okay, su-aasha xigta aan ku weydiina waxay tahay, ma jiraa wanaag adi aanan ku quseynin oo Xasan sameeyey oo aad aad u xasuusatid, qof kale uu sameeyey laakiin adi aa xasuusatid, mar walba kugu soo dhaco, aas dhahdeed, walaahi daadii Xasan qofkaas wanaagga uu u sameeyey cajiib, by heartly ani wadnaha iga taabtay, yani qalbiyina wanaaggaasi taabtay?
Walaahi waxyaabo badan horta aa samaysa waa arkay, to be honest, aa fiican mogtahay, like
Just hal xabo oo muhiim ku ah
waxa oo mar walba maskaxdeeda kusoo noqonoqonayo oo aan ilaaweynin, what I remember is ani iyo adi inaan magaalada aadnay oo danaa soo qabsanaynay, I think supermarket wax ka dodoonanay, and then waqtigaan ugu dheeraaday, jam jam aa jiray magaalada, banaanka ku daanay, and then meel maqaaxiyaa tagna, waa cunteena, and then waxaa soo xasuusatay Saha iyo Jimmy, waxaa dhahday ayagana wax mee cuneen talow, sug bal aan wacay.
Yeah, of course.
So always maalinkaas, wallahi, special days oo wax kasta wanaag aa sameynaysa maalinkaas waa ku fiiriyey, twice aa ku fiiriyey anoo og inaa Xasan tahay. So marka qof oo Nairobi maanta kula joogo oo just qaraabo leh aad tihiin oo haddana kaa fikiraya ma jirto. Your own brother oo hooyada iyo aabaha ku dhalee Nairobi hadduu joogo, arxan dhan ma qabo, don't care waa yani ma ku kala jeclo. Haddaa cunta ayda, haddaa meelaa seexata haysata ayda, haddaa dad kale xunxun raacdid, ma ku kala jeclo. Laakiin adi just wiilasha qaraabo bisa aheedeen, so that's why aa u arkay, waa isku naxay. Like ani muddo badanaa Kenya jooga mu dhaqanka jiro.
Yani waa soo hambalaas dhahday qofka muxuu saan dhan daacad ugu yahay.
Dadka siday yihiin, Dadka siday yihiin, sida loo dhaqmo. Sometimes waxaa laga yaabaa your own brother inuu don't care kaa yahay, inuu ku kala jecleen.
Maya, ani horta alxamdulilah
Ada dhankaas maasha Allah waa ka fadhisaa.
Dabeecaddeeda waay. Okay, su-aashan muggeeday wadataa. Waxaa lagu leeyahay, aniga Xasan ahaan ma u qalmaa inta cimriga muggeeday wadataa su-aasha, yani culeyskeeday wadataa.
Okay.
Xasan ahaan ma u qalmaa qof inta cimrigaaga ka dhiman nolosha inuu ku ag joogo ah, ma u qalmaani ina ah?
Yeah, wallahi you deserve.
Oh, thank you so much.
Qof wanaagsan taa 100%.
Wallah.
Yeah.
Diida adaa nabar ii quudin, adaa nusqaantayda diida, adaa jacaylinuja, adaa jacaylinuja.
Okay, su-aashaan fani waa, Xamdi. Ma jiraa magac anaga aan aqoonin kuu qarsan? Hadduu jiro noo sheeg. Sheeg.
Abana.
Waa sheegi.
Ma sheegay, Xasan.
Abaana maxaa lahay? Waa sheegay, sheeg.
Qof baa ogaada ka hor beena ii sheegtay gabadha saaxiibane.
Muddo badan aan aqaanino, maalmaha kamid, like familigeeda ma garanayo.
Magaca Qolof ay ku dhiibtay.
Magac Qolof magaalada dhan ay ku joogtay.
Man la dhaho.
Subaxi dambe.
Maxaa qof kale xataa anaga nala shaqey jira, magaciis magaca ahayn ku shaqey jira ku naqaana, markii dambaan qofkaas maqlaan.
Ah, subaxyada kamid ah ayadoo hurdeysanaa lasoo wacaa, magac kalaa loogu cooyaa. Dadku markay is ag jiifaan, oo telefoonka uu ku hadlaayeen oo guriga oo uu yani jawiga dansan yahay, waa codka qofka kale waa maqlay. Waa yaabana, waxaan dhawayaa qofkan qofka muu ku qaldisay oo jijibinoos maxaa?
Soo adi ma jiraa magaca naga qarinaysa?
Maya.
Muuta hay foodada dhaaf weys, hal su-aasha waa bedelanayna. Foodada dhaaf weys ogta jawaab waan siis, su-aasha bedelanayna.
Ay,
Okay, magac ma jiraa ani shakhsiyan keligii aan kugu waco, dadka dhan ani kugu wacdo, dadka dhan kugu wicin, ani bes aan ku dhaho?
Haa.
Okay, magacaas noo sheeg, adusu maxaa ku dareentaa? Sheeg.
Ma sheega, Xasano.
Magaca sheeg.
Sir waay.
Maxaas adiga ku dareentaa?
Sir waay.
Waraa fiiriya.
Ma sheega.
Waa tumaa walaa tahay, adi sheeg.
Ma sheega.
Ah.
Walaahi waa sir.
Sheeg.
Qof kale walaahi weligiis iguma wacin.
Sheeke.
Xasan, ma sheega.
Wallahi sheeg.
Hadduu isagu weyn miya?
Sheeg magacaas.
Maxay dhooyin mee sheegta?
Ah, sheeg.
Waraa kaalay b c dhowrka iga tuma, hadalka iga soo baxee.
Wa caadi waa, magaca sheeg.
Ma sheegay, maxaa ugu sheegay? Beri ayagana way igu wacwacaayaan soo magac inaa aana cumaarta adi.
Ma qarsato?
Haa wallahi.
Magac ay qarsanaysaa qofka wax kale ka waran.
Wallahi jaqay run ku tahay.
Okay guys, aad u mahadsan tihiin.
Ada hal su'aal ma ku weydiiyaan? Inta su'aala i weydiiso, su'aashays dhehaysa Xamdi way ka baqi doontaa, ma ka jawaabayso?
Aniga?
Haa.
Su-aashaa ku weydiinaye, yani su-aashaan tan ka horeyso, ma leedahay magac kale? Ana I know inaa rabin waxaas inaa sheegtahay.
Magac kale maxaa qabaa? Magacaa qabaa?
Anaa ku baxsaday.
Haa, kaa ii baxsatay ma ka hadlayo, kaa ad i weydiinaysa.
Ka kaleetana I know mari maari inaa sheego.
Maxaa la dhahaa?
Bacdal camera isku sheegaya.
Haye waaye.
Guys, aad mahadsantiin muuqaalka.
Anaa igu soo leexino. Hiyo ni kazi. See you guys, janaalka noo xirabtiyo.